Saaxiibayaal, kusoo dhowaada magaalada Abidjan, caasimadda dalka Ivory Coast iyo magaalada ugu weyn basically galbeedka Afrika dhan, waana magaalada ugu qurxoon sida la sheego. Intii caasimadoodan soo maraynay Abuja, Cameroon. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Shalay waxaan soo galay wadanka Ivory Coast. Xalay waxaan seexday hotelkan ayaan seexday, xili leed ayaan imaaday. Saaxiibayaal, maanta waan baxaynaa. Waxaan ka baxay hadda iminkaan ku suganahay magaalo la yiraahdo Aboisso. So adiga waxaan malay ilaa 40 ilaa 50 kilometer ayay border ku jirtaa. Shalayda markaan soo galayba halkanaan galabtii xilli leed ah xalay. Shalay waxaa nagu dhacay mechanical problem mootadeena. Waxaa caqabad naga qabsaday lugta dambe, bearing oo dhan baa abar noqday. Luckily, nasiib wanaag, goobtaasaan ku sugnaa waxaaba joogayba mechanic. Marka isla markiiba adiga way fix gareeyeen. Aad iyo aad aan uga walbahaar qabay in ma garanaysa caqabada tira badan aan la kulmo. Isla markiiba adiga goobtaas ayay ku fix gareeyeen. Marka and then isla markiiba waan soo dhaadhacay ilaa halkan aan ka imaaday xalay. Adiga waxaan u maleeyaa 2 saac markeed camal ayaan hotelkan imaaday. Saaxiibayaal, maanta waan ka baxaynaa Aboisodan, waxaynu qabanaynaa caasimadda dalka Ivory Coast, magaalo la yiraahdo Abidjan, oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn galbeedka Africa iyo magaalada lixaad ee ugu weyn, ugu dadka badan qaaradda Africa. So waan baxaynaa, dhexdaan kusoo sheekeysanaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلى safarkeena inoo fududay. بسم الله. Magaalada tuulada waxaa la yiraahdaa Aboisso. Saaxiibayaal, magaalo yar waaye, tuulo ma ahan. Xalay 2 saac markay ahayd yaa waxaan imaaday tuuladan. Aan iska degay marka intaa ma sii socon karayn. Alxamdulilah. Saaxiibayaal, Ivory Coast waa buuraley, way ka cimilo fiican tahay wadankii ahaa Ghana iyo Nigeria iyo waxaan u maleeyaa xataa Ivory Coast wax weliba inay kaga wanaagsan tahayba wadan walba oo galbeedka Afrika ku yaalla oon soo marayna. Macal Ghana inay kaga wanaagsan tahay u maleeyaa. The biggest economy in the West Africa weeyaan. Wadanka intaa shidaalka ku dhaaxan rabaa. Wadankan Ivory Coast, saaxiib yaal, waa the biggest economy in West Africa. Waa ka dhaqaale fiican yahaan u maleeyaa Ghana, ma hubo, laakiin the way I think so. Ha, aad iyo aad. Alright, waxaynu qabanaynaa caasimadda magaalada Abidjan. Waxay noo jirtaa 107 kilometer, just 107 kilometers. Abidjan, saaxiibayaal, waa magaalada ugu weyn galbeedka Africa, waana magaalada ugu khatarsan baan u maleeyaa, waa magaalooyinka ugu qurxoon ee ku jirta galbeedka Africa. Waxaan soo marnay Nigeria oo aad aragteen caasimadahooda Abuja iyo Lagos baan soo marnay. Despite the name, despite Nigeria uu ka mid yahay wadamada Africa lagu garanayo ugu magaca waaweyn, haddana magaalooyin khatar ma ahayn. Accra laftigeeda waa soo aragnay, khatar ma ahan. So Abidjan waxaa la igu dhahay waa magaalo shidan. Baraha bulshada waxaan ku arkaynana aad iyo aad ay u qurxooneed. So magaaladaas Tagaynaa Aboisso. Waxaan ku fikirayaa marka from there inaan qabto ilaa iyo aeroportka markaan magaalada tagno, sababto visa ma haysto. Inta badan dadka waxaa la oran jiray, waxaad samaysaan borderka markaa kasoo gasho, aeroportka aad faraa lagaa qaadaya, visaad qaadanaysaa. Ma aqaan inay sida aan samayn doonno in kale.
Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare.
Alright, saaxiib yaal, Ivory Coast waa wadan dhir badan saan u arko. Wadankan xataa markii hore aan Central Africa, wadamada Central Africa sida Congo iyo Cameroon soo marayn, waxaan u haystay wadamada ugu dhirta badane. Midkana wixii hore oo dhan been dhahayba. So waddankan, saaxiib yaal, horta waa waddan luuqadda Faransiiska looga hadlaa. Wuxuu ahaa French colony. Wuxuu isticmaalaa lacagihii aan soo isticmaalayna ee ahaayeen CFA, West CFA, West African franc ayuu isticmaalaa. So waddankan dadka ugu tirada badan ee waddanka ku nool, saaxiib yaal, waa muslimiin. 40% iyo dhowr waa dad wada muslimiin ah, oo ah that 40 something percent waa maaragtay percentageka ugu badan ee dadka diinta haystaan weeyaan. Waxaa ku nool kristaan. Adig diimaha kale marka laisku gegeeyo, mid walba wuxuu leeyahay qaybtiisuu leeyahay, laakiin islaamka ugu badan. Marka oo inta badan galbeedka Afrika waxa weeyaan islaamka meelaha ugu tirada badan ee islaamka uu soo gaaray xilli hore ayay ku jirtaa. 80 kilomitir inooga hartay magaaladii ahayd Abidjan.
Hadman dadab gelaynaa, hadman, hadman, hadman dadab gelaynaa.
Saaxiibayaal, waxaanu soo galaynaa caasimadda dalka Ivory Coast, Abidjan. Magaaladan waa magaalo shidan ay u eg tahay, waana magaalo weyn, saaxiibayaal, aad iyo aad ay weyn tahay, oo waxaa ku nool horta dad tiro badan, 6 milyan oo qofa ku nool, six point something million. So magaalada Nairobi waa ka weyn tahay. Waa magaalada lixaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan baa la yidhaahdaa, waana magaalada galbeedka Afrika dhan ugu dhisan ee ugu shidan. So hadda weli hadda lay soo gelaynaaba. Look smart, wadooyinka, infrastructurada, albaxnimada, it looks cool. Waddanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cote d'Ivoire. Magaca officialka waa Cote d'Ivoire, Ivory Coastna waa la yidhahdaa. I think Ivory Coast waxaa waa Cote d'Ivoire, waa un Ivory Coast la faransiiseeyay inay taan malaya saa. Waa hadda qiyaasta hadda ka qaata waa. Yeah. Yes, amigo. Magaaladan waxaa ku taala, ma garanaysaa, saaxiib, hadda iminka laga dhisaya dabaqa qaaradda Afrika ugu dheer, the building, the tallest building in Africa. Dhismahan naga horreeya wayaan umaleeyaa. Abidjan way shidan tahay, saaxib yaal, wallaahi. Horta midaa idiin sheega, Abidjan, Ivory Coast waa wadamada ugu dhaqaalaha fiican galbeedka Afrika, waddanka labaad oo ugu fiican weeyaan. Dadka wax haysta, ma garanaysaa, galbeedka Afrika waddanka labaad ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan. Waxaa ugu fiicanaa la yidhi per capita Shakhsiyan qofku haysto waddanka la yidhaahda Cabo Verde. Cabo Verde maalmahan adduunyada baratay, laakiin waa kaas waxa weeyaan waa jasiirad off the coast of North Atlantic Ocean. Dhismahan ujeedaan, dhismahan wuxuu noqonayaa dabaqa ugu dheer qaaradda Afrika marka la dhammaystiro. Oo magaalada waa dhamaystirnaba. Cocody way qurxoon tahay, laakiin buundadan waxay ka mid tahay waddooyinka iconic-ga ee la garanayo magaaladan. Magaalada waxay saaran tahay webi. Webi miya ama webi? Probably Angola. Angola bay si ugu yaraag tahay. Luanda, Luanda ande caasimadda Angola. Is an iconic bridge, suspended bridge. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Salaan ma aqaano dhe. Haa, salaan ma aqaano dhe. Ninkan ma garanayo luqadda, ma garanayo ku dhahday. Cudurdaar, cudurdaar ii samee. Hay saaxiib, insha Allah meeshaan aan ku hordaa waa soo laabanaa. Hay brother, hay bye. Alright, saaxiib yaal, yarkaa magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq, waa yar Soomaali ah oo ku dhaqan magaalada Abidjan. Garanaysaa dadka meelahan ka qarawda ka mid ah Soomaalida ku dhaqan waddankan Ivory Coast, magaaladiisan ee caasimadda Abidjan. Marka maa khayrlaasi isagaa magaalada nagu soo dhaweeyey oo waxa weeyaan contactigiisa waxaa i siiyey yar ah saaxiib aan nahay oo reer Benin ah. Marka ma waxaan imaaday hadda iminka hadda adee 2 habeen meelahaasaan seexday magaaladan Abidjan. So galabta waxaan go'aasay, saaxiib yaal, inaan soo baxno horta caqabadahan iyo ciladahan haystaan inaan garanaysa aan soo xalino, deetana maalmo kale halkan aan kusii sugnaano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan doonaynaa inaan wareysano Cabdirasaaq iyo information inaan maarata aan ka helno waddankan Ivory Coast waa waddan noocee ah, ganacsiyadiisa, horumarkiisa, taariikhdiisa, wax waliba insha Allah in maaragtay haddii aanu u helno fursad inaanu cover garayno episodeyadeena xigaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Sheeko waxaa jirta aad iyo aad u qurux badan waddankan uu leeyahay ee Ivory Coast. Waddankan, saaxiib yaal, waa waddan Soomaaliya waxyaabo badan taariikhyo qaar ay wadaagaan, taariikhyadaasoo ah dagaaladii sokeeye. Waddankan dagaal sokeeyaa ka dhacay 2002-dii, 5-tii, 7-dii ilaa 2010-kii, intaasoo dhan oo garanaysaa qubqacda leelisku hayo un. Marka dadkii, ma garanaysaa, waddankan caanka ka ahaan jireen ee adduunka sumcadda ku lahaa, athletes hadday noqdaan, ma garanaysaa, kuwa kubadda ciyaara specially yaa marka waxay ka shaqeeyeen waddankooda sida dadka ay isku cafin lahaayeen, horumar ay u sameyn lahaayeen, qoryaha loo dhigi lahaa ayaa marka ay ka taliyeen. Dadkaasna waxay ahaayeen dadkii kubadda cagta ciyaari jiray, ninkii ahaa Didier Drogba iyo Yaya Toure iyo, ma garanaysaa, especially loo tiiriyaba ninka la yidhaahdo Didier Drogba oo ka soo jeeda magaaladan yaa marka dadkiisii isdagaalsanaa ee Ivory Coast dagaalkii sokeeye oo ugu baaqay inay hubka dhigaan oo doorasho qabtaan oo ay heshiiyaan. Marka maanta magaaladan aanu barayno sidaan u quruxda badan, Abidjan by the way waxay ka mid tahay, saaxiibayaal, magaalooyinka ugu quruxda badan tan iyo Angola aan aragno. This is very beautiful city markii loo fiiriyo magaalooyin waaweyn oo magacyo waaweyn leh sida Lagos iyo tana ka shidan. Marka waxaa weeyaan dadka wax walba oo laga soo kabsadaa, horey baa loo dhaqaaqay. Abidjantan iyo dagaaladii sokeeye, magaranaysa, ay ka soo baxeen dadkoodii magaca ku lahaa bulshada, the athleteskii kubadda ciyaari jireen ayaa gacan ka geysteen, maaragtay, in dadkooda dadka horumar sameeyaan, dalka horumar sameeyo, doorasho la qabto, laga socdo waxyaabihii hore dhacay. And today waa aragtaa dee waxay u taallo waddooyinka, maasha Allah. Meelahan weli waa meelihii baaba ahaaba. Magaalada meelaha ugu qurxoon kuma jirto. Iska gaabagaabayda waa areadan. Magaaladan waxay u eg tahay downtownkii hadda joognaa, waxay u eg tahay Johannesburg, Johannesburg, Joburg, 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 Joburg. Sibay Joburg ila ekaatay. Waa magaalo weyn laakiin, saaxiib yaal, this is indeed a great city. It looks like a very, very big city. Magaalooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika ay ku jiraan. So insha Allah waxaan samayn doonaa, aniga iyo Cabdirasaaq baan insha Allah qorsheyga inaan videos la sameyno hadduu Ilaahay idmo, oo aan ogaano xogaha ku saabsan magaaladan iyo Soomaalida ku nool iyo waxa la qabtay iyo fursadaha ka bannaan iyo waxyaabahaas oo dhan, taariikhda iyo pretty much everything, ma garanaysa, aan oga baahannahay ee aan doonayn inaan ka ogaano magaaladan la yidhaahdo Abidjan ee caasimadda dalka Ivory Coast. Marka saaxiib yaal, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu ku kulmi doonaa. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkana dug soo gaar, like sar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii viisada ugu imaatay muuqaalkan iyo daaqadan hore. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode iyo magaalada Abidjan.